BK keligii maaha, family ballaadhan baanu nahay. Markaa inaad bulshada ka barataan, nimankaas way la dhasheen, waa walaaladay. Halkana waxaa taagan marwadaydii Faadimo Qurux Wanaag. Qoftaa i eg waa Najax baa la yahdaa. Marka buugga waxay ka qayb qaateen qayb lixaad leh. Marwada aad baan ugu mahadnaqayaa, Faadimo Qurux Wanaag. Dee horena waa taan u ammaanay markaan heesi jiray, iminkana markaan bilaa muusiga ku heesayana, insha Allah ammaanta culimmadu waa ogoshahay, waa usoo raacinaya. Markaa waxaan idin leeyahay aad ba u mahadsan tihiin sidii quruxda badan ee aad riyadaydii ila rumayseen. Aadna waa u mahadsan tihiin. Anaana jeclaystay inaan dadkaa hortooda si family oo ballaadhan xaajiyo, aan idinku mahad celiyo. De waa mahadsantihiin. Cid kastoo buuggan ka soo qayb gashay ama fikrad ku darsatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan si mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh aan ugu mahadnaqayaa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo riyadayda rumeeye. Sacbuutuma horta Cabdiqani waa nin qaaliya. Anigu hadallo baan iska idhidhi, laakiin isagaa rumeeyey. Heesihii 30 ka mid ah baanu ku qornay buugga, waad ka heli doontaan. Haddii aanu badin lahayn waxaan islaa akhriskiisa dadka culays ku noqonaya, laakiin qaar kale na waanu soo wadnaa. Haddaan buugga in yar idinka sii taabto, buuggu jacayl buu badan yahay, naafada jacaylku way akhriyaysaa. Taasi waa ta qoraaga. Waxaanan marnaba ilaabayn oo sharaf weyn ugu leh oo kharashka buugga iyo xafladdan quruxda badanba igu maamuusay oo kharashkeeda bixiyey oo meel weyn igaga yaalla. Waxaa la yidhi ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Shirkaddii dalkiyo dalkaba weeye, Allow Dahabshiil ku jeer darajee. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin Dahabshiil Group. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo buuggana iga maal iga bixiyey qayb ka mid ah, xafladdanna igu maamuusay oday iyo hodheelkan quruxda badan bala. Waxaan leeyahay saaxiib, aad ba u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Anigu kelmadahaan u kacay waa mahadnaq. Dad badan oo fikir badan buugga geliyey na way jiraan oo dhallinyaro ah, oo hadday miidiyaha tahay, haddii intii aan ku howlanaa igala qayb qaatay. Waxaan aad u xusayaa Jaamac Muuse Jaamac Sacbutuma oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay oo nala hirgeliyey buugga. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Yonisna waxaan leeyahay saaxiib, dee madaxdii cusbeyd baadaan ku arka caawe, waad mahadsan tahay, isagana Sacbutuma. Qofku markuu aada u faraxsan yahay hadalku wuu ka yar, laakiin waa mahadnaq waxaan u kacay. Waxaanan marnaba ilaabay inamadii ka qayb galay ee saxaafadda, hadday TikTokka tahay, haddii idin soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay idinkala garan mayna saaxiib, guulaysta. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa meel kastoo ay Soomaali joogto inuu buuggaasi tago oo waan u bushaaraynayaa bulshada ay daawanaysa. Way fiicneed meel inta ka weyn inaynu samayno oo tigidhada ka dayno dadku soo galaan, taana waa samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Buugga laakiin aad buu idiin xiise gelinayaa. Su'aalo badanaa idinku weydiinayseen oo fara badan ayaa aad uga helaysaan.
Markaa waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa akhridaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka hoolka oo uu inagala joogo Mustafe Damal iyo shaqaalihiisa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, idin kala garan mayna. Guulaysta dhammaantiinna, aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.